Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qormadii afraad ee taxanaha xog waran kooban oo la xidhiidha dagaalkii xoreynta Soomaali Galbeed ee sanadkii 1977-kii. Waa xusuus qorkii askarigii ka qayb galay dagaalkaasi, Cilmi Maxamed Maalin oo loo yaqaanay Garweyne. Qaybtii saddexaad gebagabadeedii waxay inoo maraysay ninkii Cilmi oo taarwale noqday oo ka howlgelayay una diyaargaroobayay dagaalkii buuraleyda dhinaca iyo Herer kana qayb galay. Qisadu waxay inoo maraysay diyaargarow muddo yar qaatay kadib 24-kii madfac ee ay ku bilaabeen weerarkii. Kadib qiyaastii hal saac oo lagu garaacayay madaafiicdaasi, kamaandowsta xabashida waa ka baxeen dhufaysidii ay ku jireen. Waa kii inoo sheegay deegaanka loo yaqaano Ajisagora oo ahayd saldhiggii ugu weynaa ee laga difaacayay aagga buuraleyda Harar. Qaybtan haddaba afraad waxa uu ku bilaabayaa sidoo kale deegaanka Fandhaale iyo hadda bal hadda dagaalkaasi. Waxaanu yidhi Cilmi Maxamed Maalin oo Garweyne loo yaqaanay sidan: intaa kadib guutadii waxay u dhaqaaqday dhanka deegaanka Fandhaale oo ahayd waajibka dagaal guutada kadib Ajisagora. Guud ahaan deegaanada buurleyda ah waxay ku fiican yihiin difaaca. Fandhaale waa deegaan ka mid ah deegaanada buurleyda Harar oo ciidanka xabashidu adkeeyey difaacooda. Guutada 34aad waxaa la socday urur lagu xoojiyey balse aan guutada ka tirsanayn. Xilligii Boqor Xayle Salaase, Fandhaale waxay ahayd deegaan dalxiis oo ay ku yaalaan beero baaxad weyn leh, wax kastaana ka baxaan oo dadku meel kasta uga yimaado si ay ugu nastaan. Runtii Fandhaale waa meesha khasaaraha ugu culus ka soo gaadhay ciidanka Soomaaliya. Waxaa guutada 34aad gaadhay Fandhaale iyadoo qiyaastii ilaa 130 meydka ciidankii kamaandowsta Soomaaliya halkaas yaallo. Waxay ahayd muuqaal xanuun badan. Qofkii arkay ayaa fahmi kara saamaynta ay xaaladaasi dareenkiisa ku yeelan karto. Intii aan joogay, buu yidhi Cilmi, bartii taakulaynta midda ayaa nin ii sheegay in darajadiisu tahay sarkaal xidigle xoogga dalka ah. Uu i weydiiyey sidan: reer Hiiraan miyaa tahay? Haa, ayaan ugu jawaabay. Aniguba reer Hiiraan ayaan ahay, ayuu ii raaciyey hadalkiisa. Waxaan filayaa inuu lahjadda hadalkayga ka fahmay inaan ahay reer Hiiraan. Magaciisa ayuu warqad iigu qoray, kaygana wuu qortay. Wuxuu igu yidhi: haddii aad meydkayga aragto, ku wargeli reerkayaga iyo guud ahaan ehelkayga. Aniguna sidoo kale ayaan samaynayaa. Markii aan nimid Fandhaale ayaa aniga oo dhex maraya beer bataati ah oo soohodin la leh beer aad u weyn, sida la ii sheegay uu lahaa Boqor Xayle Salaase, ayaan soo hor istaagay meydkii sarkaalkii xidiglaha ahaa ee magaciisa warqadda iigu qoray, isaga oo ka mid ahaa meydad badan oo halkaas yaallay. Weli waan xasuustaa magaciisa, waxa uu ahaa, Allaha u naxariistee, Cabdi Cadow Maalin. Markuu magaciisa i siinayey wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa qaybta ciyaaraha fudud ee kooxdii Horseed ee ciidamada qalabka sida. Intaas markii uu Fandhaale qisadeedii kaga soo gudbay, Cilmi Maxamed Maalin wuxuu u gudbayaa deegaanka Kumbulsho. Waxaanuu yidhi: deegaanka saddexaad ee dagaalka buuraleyda Harar uu ka dhacay waa Kumbulsho. Annaga oo mar kasta u sii dhowaanaynay halka aan duulaanka ku nahay oo ah magaalada caanka ah ee Harar, waxay xabashidu halkaas isugu geysay wixii cudud iyo cadad ee ciidan u hadhay. Kumbulsho waxay ka mid tahay meelaha sida weyn loogu dagaalamay, iyada oo labada dhinacba aan waxba la isula hadhin. Ugu dambayna guushu ku raacday ciidankeennii xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaasi lagu jebiyey ciidankii xabashida. Intii dagaalka Kumbulsho socday ayaa la bedelay abaanduulihii guutada 34aad, Gaashaanle Maxamed Nuur Indhacadde. Waxaa lagu bedelay Gaashaanle Maxamuud Kaahiye Barre oo loo yaqaanay Lugagood. Kadib markii la dhaqaajin waayey difaacii xabashida ayaa la diyaariyey laba horin oo madaafiicda culus ah oo ku qalabaysan da 30 122 iyo BM 21, isku dar ahaan 10 6 da 30 ah iyo 4 BM 21 ah, kuwaasoo laba maalin duqayn aan kala go' lahayn ku hayay halkaasi deegaanka Kumbulshe. Ciidankii xabashiduna waa ay ka baxeen aaggaasi oo waa laga saaray aaggii Kumbulsho. Intaas markii uu maalin ka soo gudbay waxa uu gudbayaa Haramaaya. Waxaanu yidhi: Kumbulsho kadib waxaa loo jihaystay xaggaa iyo dhanka magaalada Haramaaya oo ah halkii ugu fududayd ama ugu dambaysay ee ay gaadhaan ciidamadeennu aagga buuraleyda Harar. Deegaanka Haramaaya oo aan wax badan ka fogeyn magaalada caanka ah ee Harar, wax dagaal toos ah oo sidaas u weyni ma dhex marin labada ciidan ee Soomaaliya iyo xabashida. Waxaase aan caadi ahayn oo aan kala go' lahayn nagu socday dagaalka dhanka cirka ee hawada. Waxaa muuqatay in qorshaha xulafadii usoo gurmatay xabashidu uu ahaa in duqaynta diyaaradaha la kordhiyo inta ciidanka dhulka xulafadu ka soo howlgelayo. Diyaaradaha cadowga dagaalkoodu waxa uu ahaa hal maalin oo xidhiidh ah madaxa kor loo qaadi kari waayey, balse waxaa jirtay duqayn xagga madaafiicda ah oo nagu socotay, inkastoo aad moodaysay.
in madaafiicda cadowgu aanay haysan yool toos ah ama hogaamin sugan, oo sheekadu u muuqatay xaggooda isaga rida, xaggooda uun isaga soo rida iyo mashquulin inta gurmadka xulafadu uu ka imanayo. Wixii markaas haddaba ka dambeeyey waxaana la dagaalamayey tiknikadii Raashiyaanka iyo sidoo kale ciidankii guud ahaan xulafada ahaa ee u soo gurmaday Xabashida. Kadib waxay dhinaca hawada nagaga soo daadiyeen waraaqa ku qoran saddex luuqadood oo kala ah Ingiriisi, Carabi iyo Xabashi. Waxay ku hanjabayeen in mar dambe aanay Soomaalidu arki doonin ciidan lug ah, infantry, oo la dagaalama ciidanka Xabashida, oo wixii markaas ka dambeeya ciidanku noqon doono mid loo adeegsado diyaarado, taangiyo, beebeeyo, madaafiic iyo gantaalada dhulka burburiya. 3 maalmood kadib, sarreeye guud Maxamed Cali Samatar, taliyihii xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana asagu dagaalku hogaaminayey, ayaa soo diray taar MPA loo yaqaano. Anigu waxaan ahaa qofkii taarkaas qabtay. Wuxuu si gaar ah ugu socday taliyaha guutada 34aad, gaashaanla dhexe Maxamuud Maxamed Liibaan Aftooje. Waxaana ku qornaa eriyo kooban oo odhanaya: "Imaaw meel aan ku wada hadli karno." Taliya Aftooje iyo aniga oo wadana raadiyihii waxaan nimid meel uu yaalay baabuurkii taliya Aftooje. Kadibna waxaan soo aadnay Ajisagora, goob ay ku taalay buurta taakulaynta hubka iyo rasaasta oo uu joogay gaashaanla dhexe Cabdulaahi Cali Cumar ina libaaxsan ka taabte. Baabuurkii ayaan meel dhigannay, kadibna waxaan fuulnay buur yar oo aan ka fogeyn barta taakulaynta. Waxaan dhisnay anteenadii raadiyaha. Waxaan saaray frequensigii wasaaradda gaashaandhigga si aan u xidhiidhiyo Jenaraal Samatar iyo Korneyl Aftooje. Welima hilmaamin lambaradii labadooda mid walba afgarashada uu ahaa. Jenaraal Samatar waxa uu lahaa lambarka 01, Korneyl Aftoojena waxa uu lahaa lambarka 310. Wadahadalkoodu wuxuu u dhacayey sidan: Jenaraal Samatar waxa uu yidhi: "Caawa kadib hal madfac iyo baabuur aan leenahay kuma baryi doono Itoobiya. Wixii aan socon karin ama la qaadi karin guba." Korneyl Aftooje ayaa ku jawaabay sidan: "Taliye, iriddii midda ee lasoo mari lahaa waxaa ku xidhan saddex raac oo kala dambeeya oo nooca taangiyada Ruushka ah." Intaas ayuu Aftooje u halceliyey Samatar. Jenaraal Samatar ayaa si canaani ka muuqato u weydiiyey Korneyl Aftooje, waxaanu yidhi: "Ciidanka aad haysato awooddiisa ma taqaan? Xoog ku soo jiidh iridda midda." Wadahadalkii labada taliye intaas ayuu ku dhammaaday. Isla goobtii annagoo joognaa ayuu taliye Aftooje ku amray saraakiishii taliyayaasha ciidanka kamaandoosta Soomaalida in ay u yimaadaan. Muddo kooban kadib waxaa u yimid saddexdii sarkaal ee ciidanka kamaandoosta ugu sarreeyey, wuxuuna siiyey amar ah sidan: "Iridda midda habeen dambe waa in ay furnaataa." Iridda midda, ayuu yidhi Cilmi Maalin, oo aan isku dayay buu yidhi inaan tilmaamo, waa waddo ama jid ay labada dhinac ka xigaan buuro dhaadheer, taasoo ah cidhiidhi aanay laba gaadhi isku dhaafi karin, islamarkaana taangiyada Xabashida nooca Ruushka ku jira iyagoo ah saddex raac oo kala dambeeya. Waxaa habeennimadii yimid ciidan badan oo commandos ah oo hubaysan qoriga baasuukaha, nooca rasaasta baasuukaha gacanta laga tuuro, qoryaha boobaha ah ee mishigaanada, bambooyinka gacanta laga tuuro, kuwaasoo weerar kadis ah oo isku mar dhacay ku qaaday taangiyadii Xabashida. Kadibna waxaa isqabsaday holac, qaac iyo uuro, ayagoo aan garanayn meel looga yimid. Waxaa muddo saacada ah la sugayey inta uu ka dhammaanayo qaraxa rasaasta ku jirta taangiyada gudahooga. Sidaa waxaa ku burburay taangiyadii xidhayay waddada. Kadibna waxaa yimid laba gaadhi oo abraar ah oo nooca wiishka xooggan ah, kuwaasoo baabuurtii taangiyada ka leexiyey waddada. Waxaa jidkii la furay soo maray baabuurtii jiidaysay madaafiicda, iyaga oo ilaa saqdii dhexe habeenkaas ku qulqulayay waddada. Kadibna waa berigii gaadhay deegaanka Qulujeed. Markii laga soo baxay aagagii hore ee dagaalka, gaadiidkii dagaalka iyo hubkii cuslaa waxay mareen waddadii midda sida aan kor ku xusay, halka ciidankii lugeynayay uu maray waddo qardajeex ah oo aada Koojaar iyo Jilacsani. Taliya Aftooje wuxuu qaatay baabuurkiisii, wuxuuna maray waddadii midda ee ay ciidanka kamaandowstu fureen, isagoo oo toos u aaday dhinaca iyo magaalada Hargeysa. Aniga, buu yidhi Cilmi Garweyne, iyo saaxiibkii Cabdilaahi Axmed Shirwac oo ahaa taarwalihii kale oo sidana raadiyaashaydii, waxaan ka mid ahayd ciidankii lugeynayey ee la socday abbaanduulaha guutada, Gaashaanle Maxamuud Kaahiye Barre Lugagood. Waxaan habeen iyo maalin ku soconnay dhul buuraley ah inta u dhaxaysa Ajisagora iyo Koojaar, annaga oo wadana qasacyo malaay iyo kiish timir ah oo aan ku raranay dameer. Ciidamada lugeynayay qof kasta inta awooddiisu u ogolaato ayuu soo qaatay qasacyo kalluun ah oo nooca tuunada loo yaqaano ah iyo timir. Waxaan maalintii labaad Koojaar ugu nimid taliya Aftooje iyo lix baabuur oo adhi saaran yahay. Halkaas ayay ciidamadii oo dhani isaga daba yimaadeen. Waxaa sidoo kale Koojaar yimid ciidamo kala duwan, qaarba meel ayay ka yimaadeen, sida ciidan booliis ah oo uu watay Korneyl Maxamed Ciga Cilmi oo aan isku meel ka nimid, ciidan badan oo daraawiish ahaa oo uu watay Korneyl Faarax Rooti. Ma garanayo ciidankaasi aagga uu ka soo baxay. Kadib markii ciidamadii ka soo baxay dagaalka ee ay yimaadeen Koojaar, waxaa loo diyaargaroobay inta laga guurayo Jigjiga. Halkaas oo ahayd Koojaar difaac ayaa laga gelayay si loo joojiyo weerarada ciidamada Xabashida. Waxaa la saadaalinayay ama loo malaynayay in ciidamada Xabashidu ku imanayaan saddex jiho, hase yeeshee waxay ku yimaadeen hal jiho oo waqooyi kaga beegan magaalada Jinacsani, taasoo ahayd dhanka La Wanaaje. Halkaas ayaa ciidankeennu xoogga saareen, waxaana soo weeraray ciidamadii Xabashida oo keliya oo aanay la socon xulafadii usoo gurmatay, balse ku hubaysan hubkii cusbaa ee Raashiyaanka. Dagaalku wuxuu bilowday 4tii habeennimo, wuxuu socday ilaa iyo 8dii subaxnimo. Intaas annagu difaac ayaan ku jirnay, hase yeeshee 8dii iyo barhkii subaxnimo annaga ayaa weerar qaadnay ilaa aan ciidankii Xabashida ka saarnay aaggii loo yaqaanay La Wanaaje. Wuxuu ahaa dagaal xooggan oo weerar iyo weerar celis ah. Iyada oo dagaal culus haddaba markaa socday oo uu ka soconayo Lo Wanaaji ayaa la ii soo diray, buu yidhi Cilmi Gadhweyne, barta taliska kulmisa Jigjiga oo ay taliye iyo abbaanduule ka ahaayeen gaashaanle sare Maxamuud Sheekh Cismaan Ciro iyo gaashaanle dhexe Cabdi Salaad Cali, islamarkaana ahayd bartaa kulayn u diyaarsan haqabtirka ciidamada dagaalamaya. Halkaas ayaynu, saaxiibayaal, qaybta afraadna ku hakin doonaa, innagoo halkaas bal hadda qisadan la yaabka leh kasii ambaqaadi doona. Waa dagaalkii xoraynta Soomaali Galbeed iyo ugu dambayn bal hadda qaybtan sida ay inoo tibaaxaysay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u soo gurtay kuna soo noqday dhinaca iyo aagga Jigjiga, kana soo baxay buuraleydii Harar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.